بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii afraad ee ku saabsanaa fahamka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidii aan soo sheegnay, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam markii uu 12 jir ahaa wuxuu safar u aaday waddankii Shaam asagoo adeerkiis la socda. Waxaan kaloo soo sheegnay inuu jiro safar labaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay. Safarkaas labaad ayaan maanta ka sheekay doonaa iyo dhacdooyinkii ku dhex jiray iyo wixii ka dambeeyey. Safarkaas labaad ee nebigu uu Shaam u galay wuxuu ahaa safar uu nebigu ku sameynayay ganacsi oo uu hanti u qaaday ay leedahay gabadhii la dhihi jiray Khadiija bintu Khuwaylid. Gabadhaasi waxay ahayd gabar caan ah oo taajirad ah oo hantiilo ah. Sida dhaqanka carbeed waqtigaas uu ahaana, dumarku ganacsiga ayagu ma samay jirin, laakiin waxay samay jireen rag ayay hanti sii jireen iyo shaqaalaysa jireen. Markaas ayaa raggu hantidooda gegadi jireen oo iibi jireen. Marka Khadiija oo rag badan ay u soo shaqeeyeen ayaa waxay maqashay nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaanadiisa, dhowrsanaantiisa, wanaaggiisa ayay maqashay. Markaas ayay Khadiija waxay jeclaatay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku darto dadka u shaqaynaya. Nebiga codsi ayay u soo gudbisay, waqtigaasna wuxuu ahaa 25 sano jir. Khadiija markii ay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam inuu hantideeda qaado ayna lacag ay siiso ama mushaar sida leeraha qofkii shaqeeya, nebigu waa uu aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Weliba maadaama qofkani uu muhiim yahay oo ay u aragtay nin aada u muhiim ah, waxay u ballan qaaday dhaqaalaha iyo weyjka ama mushaarka ay siinaysahay inuu ka badan yahay kan raggii kale ay sii jirtay. Hadda waana naqaanaa maantay shirkadaha ama kambaniyadu sida ay u shaqeeyaan, qofkay u arkaan inuu qof muhiima yahay waa ka dhaqaalo badan yahay dadka kale, sida mushaarka la siiyaa waa ka badan yahay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo waa uu ogolaaday codsigii ay soo weydiisay, hantideediina waa uu qaaday. Khadiijana waxay ku dartay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii shaqaalahaheed shaqaalaheeda ahaa ee la dhihi jiray Maysara, oo waxay tiri ha ku caawiyo ninkanina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu safarkaas galay ee uu aaday Shaam, gaar ahaan Shaam warkaas waa ballaareed oo Jordan iyo Falastiin iyo maaragtay Lebnaan iyo Syriya iyo wadankaas, wadamadaas oo dhana la isku dhihi jira Sham. Gaar ahaan wadanka Syriya markuu nabigu aado calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la soo noqday faa'iido aad iyo aad u fara badan oo hantidii uu qaado oo soo iibiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Khadiijo u keenay ribix iyo faa'iido aysan weligeed hore u arag oo aan dadkii hore u keenin. Maxaa yeelay qofka hantidan qaaday waa qof ka duwan dadkii hore, waa ruux Ilaahay uu u diyaarinayo rasuul Ilaahay oo barakadiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisuba ay ka duwan yihiin dadkii hore. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu keenay faa'iido oo wax badan ka fara badan faa'iidadii. Markii uu soo laabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, Khadiija waxay aragtay faa'iidada uu keenay iyo safarkan sida uu u barakoobay oo dhaqaalaha uu soo saaray. Taas marka waxay keentay inay Khadiija u aragtay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo hadda markaas nebinimadna aan loo soo dirina 25 jir ahaa, inuu yahay ruux aada u qaali ah, aada u muhiim ah, aada macno kale ugu jiraan. Sidoo kale Waxaa u waramay ninkii la dhihi jiray Maysara ee Khadiijo shaqaalaheeda ahaa ee nebiga raacay, waxyaalaha uu ka arkay intii safarka ay ku wada jireen ayuu Khadiijo uga sheekeeyey. Intaas waxaa dheer wixii hore oo Khadiija markay nabiga codsanaysa calayhi salaatu wasalaam ay ka hayso informationkii iyo warbixintii ay ka haysay iyo waxyaalaha ayada laftigeedu ay markaas kabacdi ka aragtay. Khadiijo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay doontay markaan inayba ka dhigato zawj qaali ah, inay ka dhigato oo aysa hawshu ganacsi kaliya uusan ku ekaan. Maxaa yeelay qofka muuminka ahi, rag ama dumar, waa guur u joog. Markii uu doonayo inuu guursadona waxaa qasab ah inuu xusho qofka uu doonayo inuu guursado. Tilmaamo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay ayaa jira oo afar ah oo qof kastaahi iska yaqaano oo xaaska laga guursado. Ninkiina sidoo kale tilmaamahaas kama maraanayo. Marka Khadiijo waxay aragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nin qaali ah ee aad dhinac walbaba uga dhisan. Waxay doontay inay guursato Khadiijo radia allahu canha. Khadiijo sidii dumarka waqtigaas lagu yaqaanay xishoodka iyo akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga, ayadu toos uguma soo bareerin nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin arrinteedii waxay u bandhigtay gabadhii saaxiibadeed aheyd ee la dhihi jiray Nafiisa bintu Munaya. Nafiise ayay waxay ku tiri: "Nafiisay, waxaan doonayaa wiilkaa leeraa Moxamed binu Cabdillaah binu Cabdilmutalib inaan guursado, ee arrintaas iga gaarsii." Nafiisa waa ay tagtay, waxay aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ay u sheegtay, waxay tiri: "Khadiijo ayaa ku doonaysa inay ku guursato." Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale Khadiijo waa uu bartay wanaaggeeda, dhowrsanaanteeda, akhlaaqdeeda, dhan kastaba nabigu waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna arrintii wuxuu u gudbiyey nabiga adeerkiis Abu Taalib. Abu Taalibna waa uu aqbalay, maadaama uu yaqaano gabadha Khadiijo la yidhaahdo waxa ay tahay. Kabacdina waxaa arrintii la gaarsiiyey Khadiijo adeerkeed Camar binu Asad. Kabacdina meeshaas waxaa ka dhacay guurkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Sayida Khadiija. Khadiija waktigaas cumrigeedu wuxuu ahaa 40 sano jir. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna waktigaas wuxuu ahaa 25 sano jir. Arrintaas waxaa dhexdhexaadiyey oo ka shaqeeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiijo waasita u ahaa gabadhii la dhihi jiray Nafiisa bintu Munaya, sida aan soo sheegnay. Marka qofkaasi waxay yeelanaysaa oo reer islaama dhisay ajar aad iyo aad u weyn iyo wanaag fara badan ayay yeelanaysaa qofkii sidaasoo kale dad khayr leh oo isdoonaya inta arka dhexdhexaadiya ee qoys islaama dhisa. Dhinaca kale, qofkii qoys islaama burburiyana Ilaahay agtiisa ciqaab iyo caro weyn ayuu ka yeelanayaa. Gaar ahaanna waxaa la yidhahdaa qofku qof muumina dhibku u geysto asagoon dhibkaas ku dhicin ma dhinto. Haddii maanta ay gabari burburiso reer kale ama faamili kale, inta dulmi iyo dhib ka shaqayso, ayadana laastiga ama ugu dambeynta arrintaas waa ku dhacaysaa. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiijo guurkoodii waa u dhacay, isagoo nabiguna 25 sano jir ah, Khadiijana 40 sano jir ah. Waxay taasi tusinaysaa da-du inaysan waxba muhiim ahayn, ee labada qof ay akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga iyo isjacaylka iyo isfahanka ay isku dooranayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo wuxuu qabay 25 sano oo dambe. Markii uu 50 jir gaaray ayaa Khadiija radiallahu canha ay ka dhimatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxayna u dhashay Khadiijo lix caruura ayay u dhashay, afar gabdhood iyo waxay u dhashay laba wiil nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu intii uu Khadiijo qabay ma guursan reer kale, wax kale oo reer ah ma guursan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka guurkaas ayuu ku ekeystay oo xaaskaas caruurta badan Ilaahay uu ka siiyey.
Meeshaas insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa mas'alo oo muhiim ah oo aada su'aalo badan ay uga yimaadaan maantay, ama dhanka reer galbeedka ama dhan kale muslimiinta qeyb ka mid ah. Insha Allahu tacaala gadaal ayaan uga hadli doonaa, laakiin intaana gaarin masaladaas ka hor ayaan waxaan doonaynaa Khadiijo oo nabigu guursado calayhi salaatu wasalaam, qiimaha iyo wanaagga ay lahayd iyo tilmaamaha Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka bixiyey Khadiijo, ama fadliga Khadiijaba sida la yidhaahdo. Khadiijo nabigu calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u ammaanay. Axaadiis Saxiixulbukhaariya iyo Saxiixu Muslim iyo kutubta kale axaadiistaba ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo aada uga sheekeeyey. Waxaa jira xadiid saxiixa oo Muslim iyo Bukhaari labaduba warinayaan oo nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam asagoo Khadiijo ka hadlaya: khayru nisaa'ihaa Maryamu bintu Cimraan wa khayru nisaa'ihaa Khadiijatu bintu Khuwaylid. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, arlada iyo samada dhexdooda waxa dumar ku nool waxaa ugu khayr badan gabadhii la dhihi jiray Maryamu bintu Cimraan oo Nebiyullaahi Ciise hooyadiis ah. Macnaha waqtigeedii qof ka khayr badan ma jirin. Waqtigii Maryama bintu Cimraan ay nooleed waxa dumar jira wax ka khayr badan ma jirin. Waqtigii Khadiija bintu Khuwaylid ay nooleedna cid ka khayr badan oo dumarihi ma jirin uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tusinaysaa fadaa'isha iyo wanaagga ay Khadiija leedahay. Sayida Caaisha iyadoo ka sheekaynaysa waxay axaadiis fara badan ku tiri oo macnahoodu uu ku soo koobnaa: maa kirtu cala imra'atin lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama maa kirtu Khadiija, maa kirtu calaa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha. Waxay tiri kama aanan masayrin ama kama hinaasin haweeney oo xaasaskii nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam inta aan ka hinaasay Khadiija bintu Khuwaylid ama aan ka masayray. Waxayna tiri mana aana soo gaarinba oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ka dhimatay tiri intuusa anigaba iguursan, intuusa anigaba iguursan ayay dhimatay Khadiijo. Haddana inta aan Khadiijo ka masayray cid aan ka masayray ma jirto. Maxaa yeelay waxay tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo aad ayuu magaceeda u sheegi jiray, xuskeeda iyo sheeg sheegitaankeedu badi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri Khadiijo markuu nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, Khadiija saas iyo saas ayay ahayd ayuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan eriyay tiri, maxaad u sheeg sheegaysaa islaantaas cajuusada ah ee Quraysh ee mar hore dhimatay, maxaa mar kasta magaceeda u haysaa ayaan eriyay tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inii rusiqtu xubahaa, waxaa laygu arsaaqay oo Ilaahay isiiyey jacaylkii Khadiijo, Khadiijo jacaylkeedaa Ilaahay isiiyey. Riwaayo kale, inahaa kaanat wa kaanat waqad rusiqtu minhaa walad, Khadiijo sidaas iyo sidaas ayay ahayd, tilmaamuu nabigu ka bixiyay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna awlaadu iga siiyey yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tilmaan ay Caaisha ka sheegaysa radia allahu canha Khadiija wanaagay lahayd. Sidoo kale xadiid Saxiixu Muslim iyo Bukhaari labaduba ku yaala ayaa malaku Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Markaasuu wuxuu ku yihi rasuulkii Ilaahayow, haadihi Khadiija, tani waa Khadiija oo kuu soo socota oo ku waduu yidhi biinaa'in fiihi idaam aw tacaam aw sharaab, weel oo iidaanka cuntada lagu iidaanto uu ku jiro ama cunto ama sharaab ayay kuu soo wadaa. Ee haddii ay kuu timaado Khadiija bintu Khuwaylid, rasuulkii Ilaahayow, balliqhaa min Allahi caza wajala asalaam wa minii. Wuxuu yidhi Khadiija markay kuu timaado aniga salaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaam ka gaarsii. Waa xadiis Bukhaari Muslima. Sayid Jibriil ayaa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay, Khadiija markay kuu timaado salaam gaarsii, Ilaahay xaggiisa ka timid, Ilaahay ayaa soo salaamaya ee salaamtaas gaarsii Khadiijo ayuu yiri malaku Jibriil. Aniga oo Jibriilana Khadiijo salaam iga gaarsiiyu yiri. Allahu akbar. Ilaa intee la eg tahay maqaamka iyo masiyada ay leedahay Khadiijo Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Bukhaari iyo Muslim ku qoran, uu salaam usoo dhiibay. Ilaa intee la eg tahay martabadeeda iyo mansiladeeda iyo wanaaggeedu? Qofka Sayid Jibriil markuu salaamtaas soo gudbiyey kabacdi uu yidhi, anigana salaam iga gaarsii. Weliba intaas kuma darina, muxuu yidhi? Wabashirhaa bibeytin min qasabin, bibeytin fi ljanna min qasab, laa sakhaba walaa nasab, aw kama qaal. Waxaana ugu bishaaraysaa, huu yidhi, guri oo jannada ku yaala oo laga dhisay qasabka. Qasabka hadda anagu balka ayaan u naqaanaa, laakiin waxa weeye waa waxyaalaha qaaliga ah oo hadda loolka iyo oo quruxda badan, wax lagu dhisaba ugu qurxoon oo Ilaahay keliya uu og yahay. Ilaa waxa jannada anagu ma ogin waxay tahay, tilmaamahana laka siiya ma ahane. Laakiin xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa oo Ilaahay lahaa, addoommahayga waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, wax aan ili arag, walaa udunun samicat, dhegina aysan maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, bini aadam qalbigiisna aan weligiis kusoo dhicin. Si kasta haddaad u suuraysatid ama ugu fakartid wax qurxoon, waxa jannada ma ahan. Si kasta haddaad u tiraahdid wax saas iyo saas iyo saas iyo midabkaas iyo kalarkaas leh, jannada waxeedi ma gaarayaan. Weligaana ma aadan maqlin ayagoo kale, weligaana ma aadan arkin, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidkaas uu ku leeyahay. Marka guri jannada oo dhismasiisu sidaas yahay ugu bishaaray, yiri Sayid Jibriil, laa sakhaba fiih, wax qaylaa ma leh, guri oo aan lagu nasa karin, buuq uu ka jiro, aada ka seexo karin, guri aan dhibaato iyo qaylo aysa jirin. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba guryihii in qayla ka jirto, in shanqar ka jirto, in wax qayliya ka shidan yihiin oo aadan ka seexo karin. Ma jirto taas. Walaa nasab, wax daal iyo tacab iyo dhibaato iyo hawl guri aysan ka jirin ugu bishaareyo, yiri Malaku Jibriil. Waa Bukhaari, Muslim. Waa tilmaamaha Khadiijo qayb ka mid a. Waxaan kusoo koobaynaa xadiidka ugu dambeeya. Waa xadiid fara badana, laakiin aan kusoo gaabinaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Sayida Caaisha waxay tiri, nabigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo ayuu ammaanay oo uu tilmaamo ka bixiyey. Wuxuu kaloona samaynayay, tiri, nabigu calayhi salaatu wasalaam hilib ayuu inta qalo ayuu saaxiibadii Khadiijo u qaybi jiray oo dhihi jiray, Khadiijo saaxiibadeedii ha loo geeyo. Maxaa yeele qaraabo xiriirintay ka mid tahay qofkii aada jecleed ama waalidkaaga dadkii saaxiibada la ahaa inaad sii xiriirisid, qaraabo xiriiriskay ka mid tahay, sida axaadiis badan nabigu ku sheegay alayhi salaatu wasalaam. Marka Khadiijo saaxiibadeedii ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inta wax qalo u diri jiro o dhihi jira, ha loo geeyo asdiqaa Khadiija, Khadiijo saaxiibadeedii. Marka nabigu waa ammaanay, tiri Khadiijo. Markaas ayaan waxay tiri inta masayray ayaan waxaan eryay, tiri, inaha kaanat imra'atan cajuuza xamra alshidqayn. Macnaha tilmaamo saasa waxay tiri, islaan duqa oo carbeed oo dhabanadii guduuteenoo daamanka guduuteenoo saas iyo saasa, maxaad qad abdalaka Allaahu khayran minha, Ilaahay wuxuu kugu bedelay mid ka khayr badan rasuulka Ilaahay o gabar yaraa Ilaahay ku siiyey oo Caaisho ah oo dhalinyaro ah, maxaa islaantaas duqdaa markaas u hadal haysaa? Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa wallaahi maa abdalaniy allaahu khayran minha, Ilaahan ku dhaartaye cid ka khayr badan Ilaahay iguma bedelin. Maxaa yeelay aamanat bi id kafara biya annaas, Khadiija waa i rumaysay markii dadku igu gaaloobeen, markii Quraysh igu kufriyeen waa i rumaysay. Wa sadaqatnii id kadabaniya annaas, waa ay ii rumayso, waxay tiri waa runtaa, waxa aa sheegaysaa waa xaq, markii dadku ay igu beeniyeen oo yidhaahdeen waxa aad sheegaysaa sax maaha. Markii waxyiga uu bilowdoo la gaaro ayaan faahfaahi doonaa. Marka dadku markay yidhaahdeen waxa aawadidna sax ma ahan, waa beentaana, Khadiija waa runtaa ayay tiri. Wa waasatnii bimaalihaa, Khadiija waxay kaloo igu xiriirisay oo igu caawisay oo igu garab istaagtay hantideedii. Maxaa yeelay hantideedii Khadiija radiallahu canha nabigay ku garab istaagtay. Nabigay ku garab istaagtay macnaheedu maxay tahay? Diinta islaamkay ku garab istaagtay. Qofku hantidiisa ama diintu kula dagaalamaya ama waa uu ku garab istaagayaa, ama qofna waxna ma dhibo waxna ma anfaco, waa ka ron yahay kii kula dagaalamay. Khadiija radiallahu canha wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wawaasatnii bimaaliha id xaramaniya annaas. Markii dadku ihoojiyeen oo hantidoodii igula dagaalameen ee carabi dagaalka igu waday iyo Quraysh gaar ahaan markay hantidoodii igula dagaalamayeen, Khadiija hantideedii igu xiriirisuu yiri. Intaas waxaa dheer, warasaqaniy allaahu minha alwalad id xaramaniya annisaa, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Ilaahay awlaad ayuu iga siiyey, ilmaal la iga siiyey markii dumarka kale ay ihoojiyeenoo, macnaha dumarkii kale o dhan aysan waxba ii dhalin, ayada awlaada ilahay iga siiyey. Ilaa ilmaha nabigo dhan calayhi salaatu wasalaam markii laga reebo Ibraahim waxaa dhalay Khadiija radia allahu canha. Marka Khadiijo cid ka khayr badan ilaahay iguma bedelinuu yihi Caaisha, ha isdaalin, taas qalbigaaga ha u sheegin in Khadiijo cid ka khayr badan la iigu bedelay oo la isiiyey yaysan kugu soo dhicin. Nabigu wuxuu ku yiri Sayida Caaisha radia allahu canha markay tiri cid ka khayr badan aa ilaahay kugu bedelay. Marka tilmaamahaas oo dhan waxa weeye fadaa'isha iyo wanaagga iyo khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu siiyey Khadiijo, ayadoo qof wanaagsan markii hore ahayd, ayadoo qof dooran markii hore ahayd, ayadoo qof dhowrsan markii hore ahayd, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey khalqiga kii ugu khayrka badnaa. Marka qofkii Ilaahay uu siiyo qof khayr leh, qof wanaag leh, waa inuu asna sida ugu fiican ola dhaqmaa. Labadooduba markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maqaamay ku wada gaarayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa jannay isku galayaan. Haddii xaasku uu wanaagsanaadana waxay ka khayr badan tahay xaaska wanaagsan oo adduunyadanihi xuurulcaynta jannada waa ka khayr badan tahay. Maxaa yeele adduunyadan ayadu takaaliif iyo cibaadaad iyo dhib ayay soo martay, naf iyo shaydaan ayay la soo dirirtay. Hadhow haddii jannada ay gasho waa ka khayr badnaanaysaa xuurulciinta. Marka qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida u raali gelisay, nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas uu u ammaanay, waa Khadiija bintu Khuwaylid oo ahayd xaaskii koobaad ee nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam uu guursaday. Gadaalkeedna intii ay nooleed uusa qof dambe ka daba guursan. Ayaduna nabiga calayhi salaatu wasalaam hiil iyo hoo la garab istaagtay. Khadiija nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka dhimatay markii nebigu uu gaaray 50 jir, ayaduna ay gaartay 65 sano jir, sanadii 10aad ee bicthada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Khadiija ka dhimatay. Waa waqti ayadii waxaa isku sanad dhintay nabiga adeerkiis calayhi salaatu, adeerkiis Abu Taalib, labadoodaas isku mar ayay dhinteen, isku waqtigay dhinteen, muddo isu dhoway dhinteen. Sanadkaas nabigu muxuu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam? Caamulxusun, sanadkii murugada, sanadkii tiiraanyada, sanadkii dhibaatada. Macnaha taasi ma ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu naftiisa u murugayey, inuu naftiisa u tiiraanyoonayey, inuu naftiisa ka fakarayey. Tiiraanyadaas iyo fakarkaas iyo murugtaas macnaheedu waxay ahayd muxaadaro dhan aan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala. Khadiija iyo Abu Taalib nabiga way garab taagnaayeen, dacwaduu faafinayay, cid kusoo xadgudbi kartay ma jirin. Labadooda intii uu haystay ayaa garab taagnaa. Laakiin labadoodu marka ay dhinteen, dadkii ay uga aadanaayeen ayaa nabiga kusoo xadgudbaya oo dacwadii hor istaagaya. Marka nabigu wuxuu ka fakaraya calayhi salaatu wasalaam waa waxyigii iyo dacwadii faafitaankeeda, ee naftiisa kama fakarayn, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.
Khadiija marka qofkaas ayay ahayd fadaaisheeda iyo wanaaggeeda. Inta haddaan kusoo koobno, waxaa jira marka mas'alo reer galbeedku ay aada u waswaasiyaan, ama dadka qoraayaasha siirada ee mustashriqiinta ama dad kaleoo muslimiinihii ay ku kadsoomeen, ayagoo hadalka kuwaas raacayaan, laakiin dadka muuminiinta ee saxda ah aysan marna waxba aysan saameyn masaladaas. Laakiin haddii maanta la weydiiyey jawaabteedu laga yaabo inay ku cuslaato masaladaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Khadiija ay dhimatay kabacdi ayuu xaasas badan guursaday. Xaasaskaas uu guursadayna nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu dhimanayay wuxuu ka dhintay 9 xaas. Ya 9 xaas ayuu nabigu ka dhintay soo leh. Can tisci niswatin wafaatu lmustafa, nabigu wuxuu ka dhintay 9 xaas. Marka dadka reer galbeedka iyo nabiga cadowgiisa ah calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay yidhaahdaan, maxaa Nebi Maxamed 9 naagood u guursaday? Sababta uu 9 naagood u guursaday maxay yihiin? Sababtaasay weydiiyaan. Sababta uu u guursaday jawaabteeda waxaa looga baahan yahay dadka culammada islaamku inay ka jawaabaan, laakiin ayagu su-aashaas markay weydiiyeen haddana waa ka jawaabeen, jawaab baadil ahay uga jawaabeen, jawaab qof kasta oo caqli lihi ay gara karta inay been tahay ayay uga jawaabeen. Masaladaas muxaadarada soo socota oo muxaadaradan ku xigi doonta ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, aan ku faahfaahi doonaa. Laakiin qofka muuminka waxaa looga baahan yahay markii Nebi Moxamed laga hadlayo calayhi salaatu wasalaam, wax kasta oo Nebi Moxamed looga hadlayo calayhi salaatu wasalaam waa inuu qofka muuminkaahi feejignaadaa qalbigiisa. Haddii qof fiicani uu ka hadlayo si saxa uga hadlayo, waa inay maxabiya wanaag kuu kordhisaa. Haddii qof nabiga cadowgiisa ama xun uu ka hadlayaahi, waa inaad digtoonaata hooda u rumeen waxaas. Maxaa yeelay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo uu sameeyey waxyi ayay ahaayeen. Tilaabo ma qaadin Nebi Moxamed aan Ilaahay amrin, hadalna ma sheegin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan Ilaahay amrin. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Moxamed hawada naftiisa sida uu jecel yahay waxa naftiisu rabto kuma hadlayo. Hawada kaliya ma aha waxuu ka hadlaya, waxa uu ku hadlayaa, waxa uu sheegayaa, waxa uu dadka barayaa, waxa asaga uu samaynayaa, dhaqankiisa oo dhani waa waxyi loo waxyooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa u waxyooday, wixii uu u waxyoodu xabad xabad u sameeya nabigu calayhi salaatu wasalaam, shibran bishibrin. Lagama yaabo hal mar inuu khilaafo nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay. Maxaa yeele Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa kule hadalkan cidda lihi waa Ilaahay subxaanah wa tacaala. In huwa hadal maa huwa nutqu, nabigu wuxuu ku hadlayaahi ma ahan, waxa uu samaynayaa ma ahan, waxa uu idin barayaa ma ahan, waxa uu idinkugu yeerayaa ma ahan wax kale ee waa waxyi loo waxyooday Ilaahay aleh. Hadda Ilaahay markuu saasna yiri ee Ilaahay qur-aanka ku yiri suuratu Najmi, cid ka dambaysa oo aan weydiinayno nebigu waay uu sidaa u sameeyey ma jirto. Marka masaladaas jawaabteeda muxaadarada soo socotaan ku faahfaahi doonaa, laakiin ka tala ahaan iyo naseexa ahaan qofka muuminka ahi horta Nebi Moxamed markii laga hadlaya waa inuu ogaadahay wixii nebiga laga sheegaahi daliil saxa leh ee Nebi Moxamed uu sameeyey inay xaq yihiin. Xaq waa inay yihiin, waa ina aqbashaa. Kabacdi sidii aa ugu jawaabi lahayd cidda kaasoo horjeeda, sida aa u qanci lahayd, waa insha Allahu tacaala muxaadarada tan ku xigta, insha Allah casharkeena ku xiga aan ku faahfaahi doonaa, annagoo ka dhargi doona insha Allahu tacaala. Laakiin waa inaad ogaataa yayse qalbiga kaaga soo dhicin waay nebigu u sameeyey sideedoo kale. Maxaa yeele waaydaas faraha badan ee Nebi Maxamed aa way saartaa calaamatu su-aal, diintaada, iimaankaaga, islaamkaaga, jiritaankaaga ayay khatar gelinaysaa. Nebi Maxamedna asagaa naar naga badbaadinayay, mana ogola Nebi Maxamed wax yar oo annaga naarna geynaya inuu sameeyo, tilaabo annaga cadaab aan ku mudanayna inuu sameeyo Ma jirto, nabigeenu ma ogolan calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala intaasaa muxaadaradan aan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.